Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan dhammaan dadweynahana daawanayo, ku soo dhowaada Somali TV oo aad aalaaba nooga barateen inaynu hawada ku kulanno wakhtiyadan oo kaleeto. Barnaamijyada maanta aan halkan idinku hayno waxaa ka mid ah waraysi aanu la yeelanay Maxamuud Nuur oo ah wiil dhallinyaro ah oo isagu u ordaya xafiiska sanadka waa gobolkan Minnesota iyo barnaamijyo kaleeto. Daawadayaal, waa anigoo ah Cabdulxakiim Badri Xuseen oo caawa barnaamijka idiin daadahayn doona. Barnaamijyada caawa aanu halkan idinku haynana waxaa ka mid ah waraysi aanu la yeelanay Maxamuud Nuur oo ah wiil dhallinyaro ah oo isagu u ordaya xafiiska sanadka. Maxamuud Nuur, ku soo dhowow Somali TV.
Cabdikariim, aad baad u mahadsantahay Somali TV.
Maxamuud, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay martiqaadkan kuu fudanay, sida wanaagsan aad uga soo qayb gashay haddii aanu nahay Somali TV. Maxamed Nuur, su-aasha ugu horreysan ku weydiina waxay tahay xafiiskan aad u ordeyso muhiimadda iyo waxqabadka uu Soomaalida, gaar ahaan Soomaali keliyaan odhanay, bulshada uu u leeyahay, xoga yar wax ma nooga taaban kartaa?
Kursigan u tartamayo waxaa waaye State Senate District 59 oo maaragtay oo xaafadaha Cedar, Riverside-ka oo dhanka caalamada loo tilmaamayo, South Eastiga iyo North Eastiga Minneapolis oo matalayso. Jagadan u tartamayo waxaa weeyaan waa maamulka gobolka iyo sharci dejinta, sharci bedelidda iyo maamulka oo dhan oo gobolka, baarlamaanka gobolka Minnesota oo laga maamulo.
Waa mahadsantahay. Aad iyo aad buu muhiim u yahay qodobada aad taabatay oo dhan. Dadku waxaan malaynaya aad bay uga heleen. Su-aasha labaad ee aan ku weydiinaya waxay tahay, Maxamuud, wax khibrada amaba la shaqayn xagga siyaasadda gobolkan haddii ay jirto, wax ma nooga taaban kartaa xagga backgroundkaaga?
Dhowr iyo tobanka sano lasoo dhaafay waxaan ahaa shaqaale oo dowladeed. Waxaan usoo shaqaynayay degmada Hennepinka, waxaan usoo shaqaynaya intaan hadda jagadan usoo sharxin oo gobolka Minnesota. Sidoo oo kale waxaan ahaa la taliyaha gobernatoraha oo gobolka Minnesota 10kii sano lasoo dhaafay iyo hay-adaha bulshada oo maaragtay aan la shaqayn jiray, taas oo aqoon maaragtay weyn aan u leeyahay xagga nidaamka maamulka oo lagu maamulo gobolka Minnesota. Taas baa igu dhiirigelisay inaan u tartamo kursigaaneeta.
Ma jirtaa shakhsiyaad kugu dhiirigeliyey hadda, sida faamilkaaga oo kale, asxaabtaada oo kale, dadkii aad hore ula soo shaqaysay, inaad xafiiskan u orodo maadaamood muddo aad siyaasadda kusoo dhex jirtay? Markaan maxaa kugu dhaliyey, sayaad taageerada ka heshay?
Run ahaantii fursaddan waa fursad qaali ah, maadaama ay qofkii kursiga haystay, Senator Larry Pogemiller, oo iska casilay oo loo doortay inuu noqdo directorka waxbarashada sare ee gobolka Minnesota, governorka uu magacaabay. Sidaa darteed waxaa waye fursad qaali ah oo la heli karin. 30kii sano ku dhowaad kursiga waxaa haystay Senator Larry Pogemiller. Maadaama xaafadda ay tahay xaafad dimuqraadi ah, qofkii kursiga ku guulaysto mar walba waxaa laga yaabaa inuu kursigaaseeto waqti dheer oo muddo dheer uu haysto. Fursad oo qaali oo la heli karin waayey. Maadaama ay fursadda ay ii muuqato ina dadkii bulshada iyo xaafadahan soo tilmaamay ee Soomaalida ay ku badan tahay, ee Soomaalida u baahan tahay cod oo qof oo matali kara codkooda, qof oo maaragta u istaagi karo bulshada oo dhigi kara wax baan qabsan karnaa, taas baa igu dhiirigelisay inaan u tartamo kursiga.
Ma ahaan u malaynayaa markii ugu horreysay ee shakhsi Soomaaliyeed uu orday xafiiskan gobolkan Minnesota, sida Sadiiq Warfaa oo kale hadda ka hor buu u orday xafiiskan. Se waxaan u malaynayaa xaafadda uu u orday waa ka duwanayd sida aad ka dhawaajisay xaafadahan areadan District 59. Waxaan u malaynayaa Soomaali badan baa degan. Marka ma u malaynaysaa se maxay kaga duwanaan doontaa Sadiiq Warfaa xaafaddii u orditaan haddeer?
Waxay kaga duwan tahay sidaan u tilmaamay, xaafadahaasayt waa xaafadda lagu tilmaamo Inay Soomaalida ku badan tahay. Soomaalida keli maahane, taageerada waxaan ka helay macallimiinta magaalada Minneapolis oo dhan, waxaan ka helay shaqaalaha gobolka oo Minnesota iyo kuwo kale oo badan iyo dariska dadkii la ahaa. Maadaama ii muuqato dadkii oo dhan in la matalayo qofkii maaragtay kursiga ku guulaysto, waa inaan u fidiyaa maaragtay, waa in la shaqaynaya dhibaatooyinka maaragtay oo gobolka ka jiro xagga maaragtay dhaqaalaha, waa in la wada shaqayn doonaa insha Allah. Sidaas darteed waxaan malaynayaa taageerad weyn baan ka helay. Taasaytan waxaa waye rajo weyn baan leenahay inaan ku guulaysano kursigan hadduu Ilaahay.
Wax yar ma nooga sheegi kartaa waktiga iyo goobaha dadku ay ka codayn karaan, si haddii ay u baahan yihiin caawimaad amaba macluumaad dheeraada meel ay kala soo xiriiri karaan?
Doorashada waxay dhici doontaa bisha 6deeda December. Hase yeeshee doorashada hadda waa furan tahay. Wixii Isniinta ka bilaabataa, qofkii raba inuu codkiisa sii dhiibto ama uu u malaynayo maalinta doorashada inuu meelo kale sii gaari doono ama safar uu galayo ama haddaba inuu codkiisa rabo inuu sii dhiibto, wuxuu tegi karaa City Hallka ama wuxuu tegi karaa meesha oo degmada laga maamulo, government centerka oo ku taala Minneapolis downtownka. Codkiisa horey buu usii dhiiban karaa. Qofkii kaalmo u baahana nambaro baan soo sheegi doonaa insha Allah. Dadkaas baa la xiriiraysaa, gaadiid iyo wixii aad u baahantay iyagaa kuu caawin doonaa insha Allah.
Marka goobta doorashadu xilliyada ay furmi doonto iyo ilaa xilliga ay socon doonto, iyagana wax nooga taaban kartaa?
Qof walba waxaa waaye xaafadiisa buu codka ka dhiibanaya. Waxaa la furayaa goobaha sayto 7dii subaxnimo ilaa 8dii habeennimo maalinkii doorashada ay dhacayso. Qof walba waxaan rajaynayaa inuu waqti horey codkiisa inuu sii dhiibto sifuu maaragtay u habsaamin oo codkiisa loo waynin. Intaas aniga codsanaya insha Allah.
Maadaama oo waktigu uu iska dhow yahay, maxaad walaalaha Soomaaliyeed aad kula dardaarmi lahayd?
Walaalahay Soomaalida waxaan kula dardaarmi lahaa inay codkooda isiiyaan, inay maaragtay bisha soo socoto 6deeda codkooda ay dhiibtaan, iyo qofkii maaragtay oo diyaar ah maanta oo na caawin doono oo doorashada maalinta ay dhacayso inay soo baxaan oo naga caawiyaan oo dadkii maaragtay ogeysiiyaan. Ma ahan qosab qofkii inuu yahay muwaadin, qof kasta oo Soomaaliyeed oo magaalada degan oo dadka kale oo maaragtay xaafadaha laga codaynayo waa inay albaabada ku qaraacaan, waa inay soo dejiyaan, waa in qofkii maaragtay lagu qasba hadduu maaragtay codkiisa raba inuu dhiibto maalintaas insha Allah inuu codkiisa dhiiban doono insha Allah.
Daawadayaal, halka aad barnaamijkaasi kala socoteen waa Somali TV, waa anigoo ah Cabdulxakiim Badri Maxamed oo idiin soo gudbinayay waraysigaasi aanu la yeelanay Maxamuud Nuur oo ah wiil dhalinyar ah isagu u ordayay xafiiska sanadka ee gobolkan Minnesota. Inta aynu hawada dib ugu kulmi doonana, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waxaa la lahaa Nimco Axmed. Waxaan ku jiraa dadka u ololeynayo Maxamuud Nuur for State Senate. Wax yar haddaan iiga sheego seatka Maxamuud Nuur. Maxamuud Nuur wuxuu u ordayaa Senate District 59. Senate District 59 waxaa waaye areada Cedar, North East iyo South East, inta Franklin ka bilaabato ilaa 37th iyo Central ama University dhinacaas gaarto. Marka waa dadka ugu badan Soomaalida areada ay degan yihiin, district ay ugu badan yihiin waay. Waa election aan inaan ka faa'iidaysano u baahannahay. Waa special election. Special electionka normally waxaa codeeya dad aad u yar, lix qof ayaa ordaysa oo Maxamuud uu ku jiro. Dadka dhan oo ordayaan intaan Maxamuudka ahayn waa dad cadaana. Marka voteska normally dadka codeeyaan 3000 ayay gaari doonaan. Dadka cadaanka waxay sameyn doonaan, dadka cadaanka codkooda ayay kala qaybsan doonaan. Laakiinse Maxamuud hadduu helo 1500 oo Soomaali hadday u codeyso, waxa waaye qofka seatkan win gareyn doono ama raayin doono ayuu noqon doonaa. Marka Soomaaliya, fadlan waxaan iga codsanaynaa, maantay waxaan haysanaa fursad aan weligeen aanay haysan. Dad badan waa ordeen, laakiinse tan waxay nooga fiican tahay waxaa waaye areada uu wiilkan ka ordayo waa areada ay Soomaalida ugu badan tahay. Marka waxaan jeclaan lahayn in aad meel ku qoratiin December 6, dadka Cedar degan iyo North East iyo South Eastka Soomaalida degan in ay codeeyaan maalintaas, ay usoo baxaan wiilkan Soomaaliga ah.
Muhiimadda ha ka arkinina xataa just because wiilkan Soomaali hadduu yahay muxuu noo qaban doonaa. Wiilkan haddaba dad cadaan ayaa nii matalo. Wiilkan Soomaaliya waa midka wiilka keliya oo fahmi karo dhibaatada dadkeena ay ku sugan yihiin, hadday noqoto waxbarashada, hadday noqoto shaqaalaha shaqada, hadday noqoto caafimaadka. Marka waxaan jeclaan lahaa Soomaaliya maanta inaan meel iska soo saarno oo fursaddan aan ka wada faa'iidaysano. December 6 meelaha lagu codeeyo waxay furan yihiin 7 subaxi ilaa 8 habeenkii. Marka intaas in u dhexeyso ayaa codeyn kartiin. Haddii aad rabtiin inaad nala soo xiriirtiin, website-ka Maxamuud Nuur waxa waaye noorforsenate.org, ama waxaad samayn kartiin Facebook. Dadkiina Facebookyada ku jiro, Facebook ayaa nagala soo xiriiri kartiin, Nuur for Senate on Facebook. Haddii aad rabtiin lambaradeena waa soo wici kartiin, hoos ayaa lagu soo qori doonaa. Waa mahadsantihiin. Maantay waxa waaye maalin oo aad inaan uga faa'iidaysano ay muhiim tahay. Marka waan is arki doonaa, dad badan oo ololeyn doona inay caawin doonaan way jiri doonaan, albaabadiinaan soo garaaci doonaa, waan ni imaan doonaa. Laakiinse idinkana xil iska saara inaad maalintaas waqti yar aad siisiin wiilkan walaalkiina. Qofka markuu codeynayo waqti badan ma qaadato, daqiiqad ama 2 daqiiqa ayay qaadataa. Intaas keliya ayaan weydiisanaynaa. Waana mahadsantihiin. Bye.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Magacayga waxaa la yidhahdaa Mukhtaar Cusman. Hadda resident kuma ihi Minneapolis, but laakiin waxaan ka mid ahaan jiray dadka gobolkan degan. Aad baan ugu faraxsanahay inaan mar kale magaaladeydii soo booqdo. Waxaan jeclahay inaan halkan ka support gareeyo oo aan aad u endorse gareeyo, u soo dhoweeyo walaalkay Maxamuud Nuur oo run garaynaya aqalka gobolka loo yaqaano State Senate, waa State Senate of Minnesota, District 59. Electionku wuxuu dhacayaa December 6, waa bisha soo socota, maalin Talaada ah. Saacadda waa 7da ilaa iyo 8da maqribnimo, 7da subaxnimo ilaa iyo 8da maqribnimo. Waxaa laga codsanayaa dadka degan xaafadaha Cedar ilaa iyo Centralka 37ka inay codeeyaan oo ay ka qayb qaataan. Waxaan u malaynayaa inay aada muhiim u tahay communitiga Soomaalida ee degan gobolkani in ay qayb ku yeeshaan dadka sanadka iyo dhaqaalihiisa iyo wax walba run gareeya. Marka waxaan u malaynaya inay tahay wakhtiga ay dadka Soomaalidu u baahnaayeen inay qof doortaan oo aqalka Minnesota uga qayb noqda. Waxaanan aad iyo aad u aaminsanahay inuu Maxamuud yahay qofkii saxda ku ahaa ee maantay booskaasi Soomaalida u matali lahaa, annagoo dhanna na matali lahaa. Marka waxaan aad iyo aad idinkugu dhiirigelinayaa dadka codayn kara ee waddankan dhalashadiisa haysta inaad soo baxdaan oo qofkaa walaalkiina marka hore inaad asaga support garaysaan, marka xigtana inaad idinku isu support garaysaan. Maxaa yeelay haddaad ku yeelataan waddankan iyo systemkiina qof idinku aad doorateen, dan berrito waxaad helaysaan waxyaaba badan oo idinka faa'iido idii ah. Sidaad ogtihiin, waddanka dhaqaalihiisa, waxbarashadiisa, wax walbaba ay qayb ka yihiin oo ay go'aankeeda gaaraan aqalka sanadka ee ah gobolkan Minnesota. Haddaba mar kale waxaan idin leeyahay codayn wacan maalinta Talaadada, bishu 6da tahay, bisha 12aad, sanadka 2011ka. Waa maalin Talaada ah, saacadda 7da ilaa iyo 8da maqribnimo. Kulanti wacan dhammaantiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Maanta aniga oo ah Cabdiraxmaan Ciise Kaahin oo ah akhyaarta reer Minneapolis degan, waxaan halkan aan isku taagay oon mikrofoonka u qaatay, inkastoo aniga lagu oqon mikrofoonka oo markasta gadaashiisa aan joogo, in walaalkay Maxamuud aan Soomaalida degan gobolkan Minnesota in ay u codeeyaan December 6deeda, Tuesday. Wuxuu ceymadayaa senator xaafadda maaragtay 59ka. Xaafadda 59ka waxa weeyaan Cedar area, Cedar Riverside ilaa laga gaaro Holyland iyo 37ka meesha ay ku joogto, xaafadahaasi oo dhan dadka degan. Please, waxaan naga codsanayaa anigoo ku hadlaya magaca akhyaarta Soomaalida degan Minnesota inaan ninkaasi aan isku taagno oon u codeyno si kursigaasi cidlada uga soo baxay. Waa special, waxaa la yidhaha special election, waa ninbaa ka tegaya halkaa joogi jiray. Marka chanceka aanu leenahay ee Soomaalidu ay leeyihiin waxa weeyaan chance aad iyo aad u fiican. Haddii aan rabno waddankan inaan wax ka noqonno, inaan cod ku yeelano, waxa weeyaan maanta ayay noo taagan tahay. Waad ogtihiin dhaqaalaha waddankan wuu sii xumaanayaa, dariiqyadu way xun yihiin, iskuulladu systemkiisu wuu xun yahay, laakiinse dadkii dad leh unbaa wax loo qaban karaa. Marka waxaan u baahannahay dad inaka Dareemaya baahideenna, dhaqankeenna iyo asluubteenna iyo diinteenna qof u hadli karaa inaan maanta aan dooranno. Maanta markaasi waa ninkaasi Maxamuud ee Soomaaliga. Marka qof walow waxaan iga codsanayaa in aad mas-uuliyaddaasi aad dhabarka ku qaadeen, because waddankan waa taqaaniin, lacag layskuma siiyo, laakiinse dadka shicibka ayaa lacag geliya senataradooda amba dadka electionka. Marka amba waqti geliya amba maad aragtay maxaan qoraa lacag geliya. Ninkaasi innaka ayay noo taallaa sidii aan usoo saari lahayn. Chance fiican uu leeyahay xaafadaasi, aad iyo aad baan ugu badannahay. Marka mar labaad, mar saddexaad waxaan iga codsanayaa, please ha loo codeeyo walaalkeen Maxamuud.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ah Cabdijanan, waxaan rabaa halkan dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee ku nool, khaasatan gobolkan Minnesota, magaalada Minneapolis, inaan ka codsado doorashada soo socota oo ah state senatka oo uu ku tartamayo walaalkeen Maxamuud Nuur. Waxa ay dhacaysaa doorashadaasi, Ilaah hadduu nafta nabad nagu gaarsiiyo, December 6deeda. Waxaan ka codsanayaa, anuu ku hadlaya magaceyga iyo magaca asxaabta iyo magaca Soomaalida oo dhan, in qof walba uu doorashadaasi ka qayb galo oo uu vote gareeyo ninkaa odaga ah, walaalkeen ah, Maxamuud Nuur. Asna waxaan Ilaah uga baryaynaa inuu ku guuleysto oo uu state senatkaas u tartamayo guushi Ilaah haleelsiiyo. Intaas iyo mahadsanadeen.